Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo: update-yadii ugu dambeeyey, Vinicius Junior, Bruno Guimaraes, Yan Diomande iyo weliba xogo badan ciyaara maanta jiraan, saaxiib yaal. Kooxihii waaweynaa oo dhan oo maanta ciyaaraya, maadaama bishaan hadda aan gudagalno ee Sebtembar maanta 1da dhexdeeda uu bilaaban doono horyaaladii caalamka, Premier League hadhiin, La Ligue hadhiin, wixii o dhan way furmi doonaan, saaxiib yaal. Haddaba kooxihii kulamo isxiga ayay ciyaarayaan, saaxiib yaal. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo weliba arrimaha suuqa kala iibsiga, update-yadii ugu dambeeyay. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka Jani Show, kusoo bir oo subscribe noo saar. Sidoo kalena muuqaalka si oo meel dheer u gaarane, like-taada muhiim waaye, like saar, saaxiib yaal. Aragtidaadana qaybta commentiga ugala soo wadaag. Aan ku hormara, saaxiib yaal, ciyaaraha jiraan ku hormarayaa, saaxiib yaal. Waqtigan muuqaalka aan duubayo waxaaba socoto ciyaarta bilow ah, weliba Inter Milan, Inter Milan ma eri, Chelsea iyo weliba Tottenham, laba koox oo xifaaltamaan oo London ka dhisan ayaa bariga fog ee Asia ku wada ciyaaraya, saaxiibayaal. Ciyaartooduna all the way hadda waaba ay socotaaba, weliba saf xoogan ayaa labada dhinac soo magacaawdeen. Ciyaartaasi waa mid ugu horeyda ee dhacaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale 8da duhurnimo markii la gaaro waxa ayna soo geli doonta, saaxiibayaal, Inter Milan iyo Manchester City oo wada ciyaari doonaan ayagana, saaxiibayaal. Waa kulan kaloo xiiso badan, iyagana Asia ayay ku sugan yihiin, saaxiibayaal. Galabta 10 saac ama 4ta galabnimo Manchester United iyo Atletico de Madrid, kooxa weyn isku baxay ujeedaa, Chelsea iyo Tottenham, Inter Milan iyo weliba Manchester City. Weliba labadaas kooxood 2023da waa u malaynaan finalka Champions League labadii kooxood wada ciyaareen oo 1-0 Rodri ku qaaday Manchester City goobkooda ugu horeeyay Champion a wada ciyaarayaan, kulan weyn waaye. Sidoo kale Manchester United iyo Atletico de Madrid waa laba koox oo kaloo quwad weyn oo Yurub ka dhisan, labadoodana 10 saac oo galabnimo ay ciyaarayaan, saaxiibayaal. Intaa markaa kasoo gudubtid loo kala kici maayaan ku dhahay. Caawa fiidkii 1 saac oo habeenimo Real Madrid ayaa ciyaaraysa, kooxaa taqaanin la ciyaaraysaa Fiorentina oo Talyaaniga ka dhisan ayay 7da fiidnimo ama 1 saac oo habeenimo isla wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Kulanka ugu xiisaha badan ugu dambeeyo waa Arsenal iyo Girona. Arsenal kulankeeda ugu horreeyay saaxiibtinimo ayna caawa ciyaari doontaa 3 saac oo habeenimo ama 9ka habeenimo. Waqtigaas anaa banooni dheela, isku waqtigaan soo gelaynaa, macnaha aniga markii aan kubadda baasanayo iyo Arsenal markay kubadda baasanayso, intaas kaftan waa. Marka saaxiibayaal, saasay iskugu xigaan ciyaaraha automatically, sida hadda kuwa bilowda ilaa caawa saas iskugu xigi doonaan, saaxiibayaal. Wixii kasoo baxana barnaamijyadeena soo socdo ayaan qayb kasii doonaa, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga tago xidiga baalka xawaa ciyaaraha maanta jiraan, saaxiibayaal, arrimaha newska gudagelaya. Marka hore, saaxiibayaal, yarkii Maghnes Akliouche ahaa sheekadiisu waa dhamaatay. Here we go. Shalay aan idiin sheegay, 50 milyan ayaa lagula wareegay, sida Fabrizio Romano uu sii raacinayo. Xidigii waxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxyaraa la dhamaystiri doonaa kadibna toddobaadka bilaabanayo Isniinta beri beri damba wixii ka dambeeyo ayuu ciyaaryahanku noqonayaa player rasmi ah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Paris ka dhamaanayaaye Maghnes Akliouche ee qaateen keliya kuma ekaanayso. Paris wadaxaajood heer saraa waxay kula jiraan waqti xadirkan kooxda kubadda cagta Ajax. Xalay warkii soo bilaada ogtihiin, wiilka Godts lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee garbaha ka duula, wiilka waa uu aqbalay dhanka Paris Saint-Germain inuu maro. Yes uu dhahay, wax walba dhibaato kama taagna ciyaaryahanka xaggiisa, Paris oo rabaa inuu ciyaaro. Oo Luis Campos oo ah agaasimaha ciyaaraha Paris Saint-Germain ayay wax walba isla meel dhigeen, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Ajaxna waxa ay dalbatay lacag 60 milyan ah, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibayaal. Sidaa daraadeed waxay rabtaa Paris inay heshiiska dejiso si aan tartanka loogu soo gelin. Wiilkan 60 milyan ku hel, waa wiilkan talented waaye, saaxiibayaal. Ha marka Paris sheekada kala tuuraysaa leeyahay, saaxiibayaal. Any time oo heshiiskaas dhici karaa haddii Paris iyo weliba Ajax ay ku heshiiyaan qiimaha ciyaaryahanka lagu qaadanaya, saaxiibayaal. Marka ninkaasne dhankaas Paris Saint-Germain kusii xisaabi, taasoo ka dhiman in Barcola markaas ay Liverpool u badan tahay inay ka iibiyaan, saaxiibayaal, maadaama labadan xidig oo garbaha ka duula ay soo qaateen. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, update-ka ugu weyn ee suuqa jiro waa Vinicius Junior. Maxaa kusoo kordhay? Qof walba waa isweydiinaya, saaxiibayaal. Sida daqiiqado yar ka hor xitaa uu soo daabacay xidiga ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, David Ornstein, waxa uu leeyahay crucial stage ayaa la galay, xaaladii ugu muhiimsaneed ayuu gudagalay go-aanka mustaqbalka Vinicius Junior. Real Madrid iyo weliba Vinicius Junior ayaa wada fadhiisan doonaan, saaxiibayaal. Marka horena waxaaba lagu leeyahaba Arsenal ciyaaryahanka xalay waatay soo baxday inay heshiiska shaqsiga la gaareen. Majalada qaar maanta waxay qorayaan Arsenal weli lama hadlin ciyaaryahanka oo ogolaansho ma haysato, waana arrin suuragal ah, sababtoo ah weli Real Madrid ciyaaryahanka kalama quusanin.
So no way qaab ay ciyaaryahan kula hadli karaan ma jirto. Keliya inay banaanka ka dhahaan diyaara unaan wax walba inaan bixino, annagoo ku sugoynaa, afka laga dhaha maane playerka lama heshii karaan leeyahay. Haddii kale waa buuqay noqay baasha. Marka taa waxaa leeyahay xoogaa yara xoogaa waa majaladaha maanta diidan, laakiin iska dheh adiga wax meesha wax kala ma harin. Haddaba waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid iyo Vinicius Junior maxay isku haystaan? Horta waa in dadka loo kala cadeeyaa munta marar badan waa idin sharaxay. Dhibka ugu weyn, saaxiibayaal, mushaaraad inuu yahay waa wad ognahay. Haatan Vinicius Junior waxbuu ka talaasulay. Markii hore ciyaaryahanka wuxuu qaadanayay lacago 20 milyan oo euro sanadkii ayuu qaadanayay, saaxiibayaal. Real Madrid waxay usoo bandhigtaa lagu leeyahay 22 milyan oo euro inuu sanadkii qaato, ha 22 in loo geeyo mushaaraadka. Haddaba isagana wuxuu dalbaday 25, 30 meelahaas in loo gaarsiiyo. Markii hore saasuu rabay. Weliba 30-ka Mbappe 30 milyan ka qaato Real Madrid, 30-ka milyan oo euro Mbappe camal isiyo taagnaa. Hadda tii waa Real Madrid waxay dhaheen waa nagu adag tahay, 22 ku siinaynaa. Ayadii waxaa la leeyahay waa uu aqbalay, ha 22-da laftirkeeda waa qaadanaa dhahay. Laakiin midaa jirto ee isku haystaan uusan Vini rabin inuu ka tanaasulo. Midaas waxay tahay, saaxiib yaal, image rightska, xuquuqaha ee kasoo gala xayisiimaha ninkan. 50% Real Madrid aa qaadato, 50% oo asagu qaataa. Shirkado badan oo xayisiin kula jiraa. Mbappe 80% uu qaataa xayisiimaha isaga xuquuqda wejigiisa kusoo gasho. Real Madrid 20% qaadataa. Marka wuxuu leeyahay mushaaraadka waa ogolaha Mbappe ka hooseeyo, 22 aan qaato minka diiday, laakiin xuquuqaha sawirka 80% anna isiiya, Mbappe intaas siiseen. Real Madridna taa way ka biyo diidada, saaxiibayaal, sababtoo ah Real Madrid qaacido u dheganaa jirto, taasoo ah haddii cayaaryahan Galacticos kooxda uu kusoo biro, Cristiano Ronaldo ahaa ninka ugu dambeeyey ee sidaa u sameeyaan, yacni cayaaryahan weyn oo kale markii ay keensadaan heshiiska ay la soo gelayaan ee kooxa kale kula tartamayaan rabaan inay ka dulqaadaan, rightska u ogolyihiin markaa 80% sawiradiisa inuu isaga la siiyo, 20% Real qaadato. Laakiin Vini waxaa laleeyahay adiga kooxdana lagugu dhex barbaariyey, ciyaartooy dhalinyaro academia loo keenay. Vini saasuu kusoo barbaara, 9 sano ku dhawaadu Real joogaa. Marka saasaa usoo kacday. Hadda marka sharciga yaalla waxaa waaye ciyaartooyda kale 50% ay leeyihiin. Haddii asaga adiga lagu siiyo, ciyaartooyda kale oo dhanne waxay diidi doonaan in 50% ay qaataan, sababtaa Jude Bellingham soo kacayo, Rodrigo soo kacayo, ciyaartooy badanaa soo istaagaan dhahayaan anagana nama gasho, waa in 80% la siiyaa. Rag meesha Galacticos ku jiraan laftirkooda. Marka taasay ka cararaysaa laleeyahay, saaxiibyaal, Real Madrid inay dhacdo. Marka xaaladaas waa midda cakirayso heshiiska. Waxaana suuragal ah haddii ku heshiiyi waayaan labada dhinac in markaa Real Madrid ninkaan ay iska fasaxdo, markaasna Arsenal iridaas u taagan. Marka waa cadiya soo baxa ha haddii ku heshiiyaan, laakiin waa kaa marka crucial waqtiga ugu muhiimsanaa waaye. Aragna bal, saaxiibyaal, wixii ka soo baxo. Laakiin Arsenal ciyaaryahanka la heshiisa waa la wareegtay xoogaa xalag way soo baxday, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa reality ahaan ilaa hadda David Ornstein ma xaqiijinayo, Fabrizio Romano ma xaqiijinayo, Hand of Arsenal bis ayaa warbixintan keeno ah wariyo dhanka Arsenal u janjeera. Marka laguma kalsoonaan karo xogtaas. Laakiin Arsenal ninka ma helaysiin, ma ka wadi aniga ninkii iyo Real xaaladdu meel adag ay u kala taagan tahay, iyagaaba soo kala bixi doonay. Aan yaro sugna, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Vini haddaa ka hadashid, Bruno Guimaraes maxaa ka cusubna waa inaad sii raacisaa. Bruno Guimaraes, saaxiib yaal, Arsenal player u xisaabsada. Ha ninkan player Arsenal noqon doonaa, saaxiib yaal. Weliba sida majaaladaha Ingiriiska oo dhan isku raacsan yihiin, €90 million ayaa lagu heshiiyey in kooxda kubadda cagta Newcastle United ay qaasto, taasoo ah 77 milyan oo pound ayuu ku wareegi doonaa leeyahay, saaxiib yaal. Wax yar waxaa dhiman heshiiska in la kala xaliyo. Newcastle United ciyaaryahanka u ogolaatay inuu fasaxo ciyaaryahanka, saaxiib yaal. Maalinka Isniinta waxaa laga sugaa dhanka Spain ee tababarka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Isniinta ka hor marka sheekaa dhici karto. Ha warkeygaa meel ku qorta aniga sabdiga maanta kama saari karo, maanta ilaa caawa sabdida here we go arki karnaa. Waa meel iigu sii qora aniga anaa tijaabsanaa. Here we go ugu horreeya anaa horta waranaa qiyaasa mata wariyaasha qaar qiyaasa kusii turtaan. Marka sheekadu waa taa, saaxiibayaal. Ninkaas Isniin ma rabiyo inuu tababarkii Newcastle xaadiro. Haddii Isniin la gaarana waxaa la sheegay inuusan rabin sidii ninkii Isaaq ahaa inuu dibad wareeg noqdo, ma rabo, kooxdiisii u tagaa. Arsenal markaas xaaladda waa ku adkaan kartaa. Laakiin all the way macalinkiiba wuxuu u baxay waxaa waaye wuxuu ogaaday in Bruno Guimaraes la iibinayo, waana sababta aan kuleeyahay Bruno Guimaraes Arsenal player waaye. Arsenal Vini ha ka fakaraan taageerayaashooda, not Bruno Guimaraes. Cid idinku haysata male Bruno inuu imaanayo darteed Eddie Howe ah shaqadiisii Newcastle kaga tagay, saaxiibayaal. Intaasaan kaga tagay updatekaasna. Dhan kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ee newska waxaa kamid ah, saaxiibayaal, FIFA haddaan gudagalo, ninkii Infantino ahaa abeyd waa isdhiibay, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxa uu ka tanaasulay barnaamijkii ahaa iibinta qeyb kamid ah FIFA dhanka maalgelinta Ee kambaniga khaaska u ahaa Donald Trump iyo la siinayay, kadib markii Asian qolada kale ee America, Yurub horta number one buuqaan ku bilowda. Infantino waa ka adkaadeen xisaabihi oo isku dhufsanaya. Markuu arka, saaxiibayaal, inay socon karin oo xitaa shalay xalay barnaamijka kula wadaaga, xitaa advisorkiisi uu is casilay, ninkii la taliyaha u ahaa. Ugu dambeyn Infantino wuxuu arkay sheekada inay socon karin. Wuxuu yidhi: "Aniga banooni inaan gata ma rabinin, aniga banooniga hormari aan isdhahayay, laakiin wixii aan isdhahayay hormari meeshaan ka saaro," dhahay. Gebi ahaanba qaabkay noogu soconaysaa. Marka ninka Infantino Yurub way ka adkaatay, saaxiibayaal. March mar kale doorashaa dhici doonto. Ninkaa waxay u malaynaa inuu soo laabo doonin u badantaa, saaxiibayaal. Horintaa aa kaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, waa boobsiinayaaye, Moxamed Saalax. War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa, saaxiibayaal, kooxda Trabzonspor ayaa rabta inay ka afduubato kooxda Besiktas xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax. Waxayna u bandhigeen 17 milyan sanadkii inuu siinayaan, 2 sano qandaraasan ay siinayaan. 15 lacag ka hooseysay u bandhigayda kooxda kubadda cagta Besiktas ciyaaryahankan. Laakiin Trabzonspor Turkida, Trabzonspor, I think Onana meeshuu joogo waay. Ha, Onana loo geynaya laleeyahay. Maxamed Saalax iyo Onana isku koox ay noqonayaan. Dhanka kalena waxaa joogeen ninkii hadda Arsenal ka taga, Trossard, iyo raga xagga jiraan. Ha, Fenerbahce waxaa ku biiray Mason Greenwood. Ha, meesha waa kala fahamsanaya. Dhanka kale Galatasaray waa xoog weynta meesha waa Osimhen iyo hogaaminayaan. Marka Turkida, saaxiibyaal, ayaa isku haystaan xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax. 17 milyan loo bandhigaa leeyahay wakiilada Mo Salah. Go'aana laga sugayaa. Haddii uu aqbalo, Trabzonspor player ayuu noqon doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano waxa uu xaqiijinayaa Manchester United xiisaha ay u qabto iyo weliba sida ay iskugu dayda saacadii lasoo dhaafay inay la xiriirto Newcastle United qaabka ay kusoo qaadan lahayd xidiga lagu magacaabo Lewis Hall. Balse waxa uu sheegayaa, saaxiibayaal, Newcastle United waxa ay istaagtay inaysan rabin inay iibiyaan ciyaaryahanka. Ha, Newcastle meel adaga ka istaagtuu leeyahay, mar raba inay ciyaaryahanka iibiyaan, sababta ciyaartoydina waa yaacdaba. Lewis Hall ma ku dari karnay taagay 21 jirkan, waa celinaynaa, weli waa ka daa'iraya raggan kale yaacay, inkastoo Gordon isagana dhalinyaro uu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, Manchester United isma dhiibi doonto leeyahay, saaxiibayaal, way ku laaban doontaa sida sababtoo ah ciyaaryahankan waxay u arkaan mid ku soo baxaya kooxdooda dambeedka bidixin ay u dooranayaan. Marka Newcastle United way kusoo laalaaban doonaan uu leeyahay. Hadda xoogaa pressureka yara ma saarayaan. Marka Manchester United ninkan ma ka haraysaa laleeyahay, halka Newcastle aysan rabin inay iibiyaan xidigooda, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fikayo Tomori, xidiga daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaa xiise dhab ah u muujinayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, in Milan waqti xaadirkan ay ka fakarayso qaabkii ciyaaryahankan ay go'aan kaga gaari lahaayeen. Ruben Amorim ayaa lagala tashan doonaa, la xaqiijiyay, saaxiibayaal, haddii ciyaaryahanku muhiim u yahay uu sii heesanayo iyo haddii la fasaxayo lagana iibinayo Liverpool. Liverpool waxay rabtaa leeyahay, saaxiibayaal, daafac waaye arag ah oo Virgil van Dijk la ciyaara, maadaama ciyaartoyda kale ay haatan yihiin kuwa dhalinyaro ah. Leoni lagu daray, ninka kale Jacquet, dhammaantood, saaxiibayaal, waa dhalinyaro haddii ku rabaa inay wax bartaan. So Liverpool waxaa laleeyahay daafac experience u baahan tahay, booskii Konate buuxiya. Ninkan Fikayo Tomori oo experience fiican leh, Milan, Chelsea, meelo badan soo maray ayay haatan doonaysaa, saaxiibayaal, kooxda Liverpool. Waxaana laleeyahay Milano ayaa go'aan ka gaari doonta mustaqbalka ciyaaryahanka, haddii ka iibinayaan Liverpool iyo haddii ay sii heesanayaan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Thiago Pitarch, xidiga qadka dhexe Real Madrid ugu ciyaaro, ninka Arbeloa ninkii uu dadka baray ahayd, wuxuu rabaa isagana in loo ogolaado in dhanka Fulham uu aado. War wiilashii yaraa oo dhan Fulham ay ku wada carareen, waa ogtiin, saaxiibayaal. Palacios oo 10-ka ka ciyaara iyo weliba Gonzalo Garcia, labadaba Real ay ka tageen, Fulham ay ku biireen Arbeloa si ay uga hoos ciyaaraan. Pitarchna wuxuu leeyahay khadka dhexena macna inaa ku istaagayay ee Real Madrid iga soo doono. Wiilkan dhaawac muruqaa soo gaaray maalin dhexe, saaxiibayaal, taasoo xoogaa yara jug gaarsiisay in xoogaa suuq gaaray, laakiin sidaan uu leeyahay macallin ugu qaado waa iga warreysaa aniga. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sugayaa bal Fulham hadday dardar geliso xiisaha ciyaaryahankan. Ma Real Madrid bisow ninkaa yaqaana, macnaha suuqa meel kale ma ka yaqaana miya? Laakiin waxaan aniga la yaabanahay, macallin waa la babedelaa, ninkaan hadhow maybe inta wareero aa la ceerin karaa. Wiilashan macallin kaloo imaado, Real aan kugu aqoon jiray ma lagugu dhelisiinayo. Taasaa ay laftirkooda caqabad weyn ku noqon doonto. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Yan Diomande ahaa kulanka RB Leipzig ee hadda ciyaarayso, maanta ciyaaraysa, saaxiibayaal, waa laga reebay dhammaan squadka. Qayb kama ahan ciyaartoyda RB Leipzig ee kulanka saaxiibtinimo ciyaari doonto. Fabrizio Romano waxa uu sii raacinayaa, aniga hore idinkugu sheegay, uu leeyahay ninkan agreement oo la galay Real Madrid, sidoo kalena ay labada kooxood wada galeen, sidaa daraaddeed ciyaaryahan laga heshiiyey kooxdu ma ciyaarsiin kartuu leeyahay, waa la alamiiteyn karaa keliya. Ninkaana player Real Madrid oo noqon doonaa. Sababta waxaa lasii raaciyay, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain ee uga harta tartankan ay ku jirtay. Waxaa la sheegay Paris sababta ay uga baxaa tartankan inay ahayd wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Diomande oo lacago fara badan dalbanayay.
Haatan waxaaba suuragalaba heshiiska wuxuu la kala socon la'yahay inay labada kooxood heshiiyeen, laakiin wakiilkii ay xal loo raadinayo. Dhanka saaxiibayaal, kooxaha Liverpool iyo weliba Arsenal ayaa isku haystaan xidiga lagu magacaabo Rayan, kaasoo garabka bidix weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, saaxiibayaal, iyo xulka qaranka Brazil. Xidigan kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa 85 milyan oo pound haddii uu baxayo, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan ku dhawaad 100 milyan oo euro. Ahaa, nin walba lacagtaasaa la dul saaraya haddii ay doonayaan inay qaataan. Arsenal Irona ninkaa lugta bidix uu ku ciyaara, inkastoo wargeysku maanta la xiriirinayo, haddana the Gunners garabkaas oo cindigay ka tahaba. Saddex nina u joogto: Bukayo Saka, Noni Madueke iyo wiilkii yarka ahaa. Ha, saddexdaasay u haystaaba the Gunners halkaas u ciyaari karaan. Garabka kale waayo xilada, laakiin Liverpool waa sax baahi weyn u qabtaa, saaxiibyaal, garabkan, waana booskii Maxamed Saalax uu baneeyey oo ilaa haatan aysan kooxda la soo wareegin, waana meelaha haatan uu ninkii Jamie Carragher uu leeyahay nin lug bidix ku ciyaaro Saalax bedelkiisa keen uu leeyahay. Annaga meesha meeqa garaba lug midig niman ku ciyaara meeshaan dhooban uu leeyahay, markaa Barcola lacag ku khasaarinaysaan. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii odayga ahaa ee De Zerbi waana waabsanayaa. Warniyo ninkaa koox uu helay rag wax uu rabo u sameynayo. Wuxuu dhahay suuqa kala iibsiga markaan aniga aadayo, weliba one player aan u socdo uu leeyahay, oo aan raba ciyaaryahankaasaan rabaa aan dhaho, waxaan ugu dhaqaaqaynaa sidii like shark. Waa taqaanaa shark mano? Waa baalkan badda ku jiro, libax badeedka, saas dadka oo micyaha waaweyn leh wixii uu soo aado waa ku daayeen. Waa marka qaabkaasoo kale aan u ataagaynaa uu leeyahay. Mana jirto uu leeyahay wax chance la yidhaahdo. No, noba ma soo gasho. Ninkan waana diiday, chance kale aan aadno. Raguu ku dhaga hadlaa. Aniga Mateus Fernandes number one waa dalbada uu leeyahay. Sag waxaa dalbada Tonali. What the fuck, anoo Serie B u dhawaada xitaa Tonali oo lalahay Tottenham si ugu fikirtay waa keenuu taagay suuqan waxaa rabaan ka doonana. Marka fariintaa dad ay ku socotaaye yaa waaye, ma Barcola miya, Gakpo maa loo soo socdaa? War meelaha loo socdaa ninkan waa sugeynaa, saaxiib yaal. Maalmahan boto naftan ayuu qaadooyaa. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee barnaamijka maanta aan kusoo xiray waxa uu yahay, saaxiibayaal, macalinkii Barcelona Hansi Flick ciyaartii xalay ka bacdi waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Marcus Rashford waxa uu dhahay waan u xiisi doonaa aniga. Waxa uu ahaa uu dhahay cayaaryahan aad u fiican, sidoo kalena personally-na qof aad u fiican u ahaa uu leeyahay, sidoo kalena ciyaartoydeeduna way u xiisi doonaan uu leeyahay. Annaga dhan ayaa u xiisi doono Marcus Rashford. Warniyo maxay tahay mujaamaladan? Ninkii hadduuba player fiican idin ahaa oo personally qof caadi ahaan xitaa dhaqan ahaan u fiicnaa, way u iibsan weydeen 30 milyan geliyo ay oo aad Gordon 80 uga bixinaysaan? Wuxuu isleeyahay ciyaaryahanka qalbigiisa ilaaliya, wuu idin jeclaa, Barca israaciyey. Wuxuu leeyahay maamulkii sare maadaama aa u bandhigteen niyo ninkan waa u goy kartiin xaaladda. Marka asaga waa mujaamileyna. War Rashford raggaa waa mujaamileeyeen. War adigu soo kulama ah sidaa? Bal qaybta commentigu la soo wadaag. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal, barnaamijkeeni wargeysada. Waxay soo kordhay barnaamijyadeena kale dambe caawa ayaa noo ballan, saaxib yaal. Maalin wanaagsan.